Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Raadsan TV. Ku soo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe oo abaabul xoogan ka wada gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidamada Itoobiya ay ka wadaan gobolkaasi. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Kenya oo hanjabaado culus duldhigtay ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale macluumaad kale oo dheeri ah oo umuurahaasi laga helayo. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ku dhawaaqeen laba arrin oo halis ku ah guud ahaanba inuu xilka sii joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa maxay yihiin labadaasi qodob, maxay uga hadlayaan, guud ahaanba macluumaad ku geedaaman doodooda waxa ay ku saabsan tahay. Waxyaabaha kale ee aan sidoo kale idiin baahin doono oo aad ku daawan doontaan barnaamijkan waxaa qayb ka noqonaya Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor oo u safraya magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya si ay u ambaqaadaan guud ahaanba qorshaha ay ku wajahayaan mucaarad toosa oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhawow daawada, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray guud ahaanba arrinta ka taagan mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay guud ahaanba arrinta gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyadoo arrintaasi ay taagan tahay, haddana dhanka kale waxaa baal socda arrinta gobolka Gedo oo xasaasi ah, islamarkaana dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ay ku dirirayaan joogitaanka ciidamada ee gudaha gobolkaasi. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ay si weyn u culus tahay. Kenya ayay muddooyinkii ugu dambeeyey saaxiibo dhow ahaayeen Madoobe, waxaana la tilmaamaya hadda inay kala furteen islamarkaana uu wacday dhanka iyo guud ahaanba dowladda wadankaasi Itoobiya. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu yiri: ma aqbali doono wax weliba uu guud ahaanba kala dhantaali kara qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale ma aqbali doono in guud ahaanba la kala geeyo bulshada. Waxaa kaloo hoosta looga xariiqay in dowladdu ay ku howlan tahay arrimo aan loo dirsan, aanan la aqbali doonin in guud ahaanba ay doorashadu maroorsato. Waxaa sidoo kale guud ahaanba malmihii ugu dambeeya jira arrimo xasaasi ah oo ka dhex beeran dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, ka gadaal markii dhowaan uu fashilmay wadahadallo guud ahaanba dhex mari lahaa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo ay garwadeen ka ahayd dowladda wadankaasi Kenya. Waxaa la tilmaamayaa hadda xiisadu inay wejiyo kala duwan yeelatay, islamarkaana dhinacyo kala duwan ay kusoo beerayaan. Dowladda Kenya ayaa waxa ay si cad uga sheegtay Axmed Madoobe in guud ahaanba qorshahan uu wado uusan ahayn mid aanan ka tarjumaynin qorshaha joogitaankiisa ciidamada ee gudaha Kenya. Waxaana loo sheegay in ciidamadiisu uu kala baxo, islamarkaana aanan la aqbali doonin inay sii joogaan gudaha magaalada Mandheera. Waxaase la tilmaamaya in hadda la duldhigay ciidamo si gooni ah u tababaran oo KFF loo yaqaano, kuwaasi oo guud ahaanba ka howlgala gudaha xuduudda. Waxaana la tilmaamayaa in hadda ay guud ahaanba la hareereeyey. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal Axmed Madoobe oo guud ahaanba isu dhiibay dowladda wadankaasi Itoobiya, islamarkaana Maxamuud Sayid Aadan oo isaguna ku sugnaa magaalada Mandheera ayaa la tilmaamayaa in hadda uu tagay dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimada wadankaasi Itoobiya, halkaasi oo kulamo xasaasi ah ka wada. Malmihii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada dhinacyo kala duwan ayaa kusoo biirayay, waxaana la tilmaamayaa hadda in ay wejiyo kala duwan ay yeelatay ka gadaal markii mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosahay isu barbar istaajiyeen Axmed Madoobe, islamarkaana ay taageereen. Hadda waxaa la tilmaamayaa in xiisadu ay sidoo kale dowlado kale oo waaweyn oo Imaaraadka iyo wadamo kale ay kusoo bireen. Waxaana la tilmaamayaa si looga hortago dhaqdhaqaaqyada gobolka ee ciidamada Masaarida, waxaa guud ahaanba heshiiye isutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana ay ka wada shaqaynayaan guud ahaanba in laga xanibo qorshaha imaatinka ciidamada Masaarida ee gudaha gobolkaasi Gedo. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ay culus tahay. Dowladda federaalkuna waxa ay doonaysaa inay qaado tallaabooyin kale oo guud ahaanba qorshahaasi lagu xoojinayo. Waxaa jira laba tilmaam oo guud ahaanba Axmed Madoobe uu ku tilmaamay dowladdu, kuwaasi oo guud ahaanba ay kaga damacsan tahay duulaanka gobolka Gedo. Waxa uu hoosta ka xariiqay in guud ahaanba dowladdu ay doonaysa inay maruursato awoodda Jubbaland, waxaana kale ay duulaan ku tahay, ayuu yiri, shacabka gobolkaasi Gedo uu kala jeedo beesha Mareexaan. Waxaana uu doonayaa inuu isu ballamiyo guud ahaanba beesha Mareexaan ee gobolkaasi degta iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan madaxda iyo siyaasiyiin ka tirsan beeshaasi ay si weyn u diidan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxaa la tilmaamayaa in hadda ay soo baxayaan qorshayaal dhowra, kuwaasi oo guud ahaanba meesha ka saaraya damaca Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaase la tilmaamaya in dowladdu ay tallaabadaasi ka shaqaynayso. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo saraakiil kale ayaa la tilmaamayaa inay ku wajahan yihiin gudaha gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey. Qorshahan waxaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey villadu ay si weyn uga shaqaynaysay. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi si weyn ay u hadalhayeen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barrena waxa uu banaanka ka istaagay qorshaha gobolkaasi Gedo. Madoobana waxaa la tilmaamayaa hadda inuu ciidamo ka beerayo gudaha magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo, kuwaasi oo beesha halkaasi degta laga qorayo. Waxaa kale oo jira ciidamo dheeraada oo iyaguna banaanka laga keenayo, kuwaasi oo guud ahaanba la doonayo in laga horgeeyo ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi, si markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi looga dareemo. Itoobiya waxa ay u gacangelisay hub iyo saanad ciidan oo tirabeela maamulka guud ahaanba Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Lama sooga xaalada gobolka iyo halka ay saldhigan doonto. Markana mucaaradka Muqdisho. Mucaaradka Muqdisho ayaa madaxweynaha laba farood u taagay ka gadaal markii ay u sheegeen in guud ahaanba laba mid inuu soo galo: inuu ka tanaasulo guud ahaanba nooca doorasho iyo wax kabedelka dastuurka. Waxaa sidoo kale ay u sheegeen in guud ahaanba uu joojiyo dhulboobka uu muddooyinkii ugu dambeeyey soo kordhay. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi guud ahaanba fariinahaan ay ugu direen madaxweynaha, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa madaxweynuhu dhowaan inuu qaadayo laba tallaabo oo waaweyn oo lagu xanibayo dhaqdhaqaaqyada xoogeystay ee xubnaha mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey xargahaasi goostay, ka gadaal markii mucaaradku ay dhowaan sheegeen in dowladdu ay ka gaabisay dhammaan waxyaabihii loo egmaday, kuwaasi oo guud ahaanba hareen marsan qorshaha dowladnimada iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay sababtay in guud ahaanba ay qaadaan laba arrin oo waaweyn, kuwaasi oo guud ahaanba meesha ka saari kara qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysa in guud ahaanba doorasho qof iyo codihii ay dalka uga hergeliso, islamarkaana ay ku bubto. Waxaase la tilmaamayaa in mucaaradku hadda ay soo banbaxeen. Qaarkood ayaa la tilmaamayaa in ciidamo bilahooda ay ka qoranayaan si ay u xoojiyaan awoodooda, maadaama ay cabsi xoogan ka qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku weeraro guryahooda, halka sidoo kale ay jiraan dhinacyo kale oo iyaguna dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo awood sheegasho ka wada magaalada caasimada ee Muqdisho, garabkaas oo iyaguna mucaaradka aanan ka mid ahayn. Waa Jacfar iyo saraakiil kale oo iyaguna saaxiibo dhow hore ulaha xukuumadda talada joogta, islamarkaana hadda ka garabaxay ka gadaal markii ay ka waayeen wax xil ah. Waxaana la tilmaamayaa hadda inay banaanka joogaan. Mucaaradka ayaana la tilmaamayaa inay kaashanayaan xubnahaasi. Xasan Cali Khayre ayaana ka mid ah xubnaha ballanqaadka ka helay saraakiishaasi uu ku jira Jacfar oo hadda bannaan jooga ah. Dhaqdhaqaaqyada waxaa la tilmaamayaa hadda wejiyo kala duwan inay leeyihiin. Mucaarad cusub ayaana la tilmaamayaa in dhowaan uu ka beermayo gudaha caasimada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in guud ahaanba ay qaadi doonaan tallaabooyin aan la mahdin doonin haddii dowladdu ay ka joogi weyso waxa ay ka wado gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana abaabulka ay samaynayso ay ka joogi weyso. Waxay u muuqanaysaa tallaaba hanjabaad u muuqan karto, islamarkaana ay dhinacyadu wadaan. Lama soo oga halka ay saldhigan doonto. Madaxda maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya, si ay u ambaqaadaan guud ahaanba qorshaha ay ku doonayaan in guud ahaanba meesha ay uga saaraan qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod, iyo sidoo kale in guud ahaanba meesha ay uga baxaan awoodda maruursi, sida iyagu sheegeen. Shir ka qabsoomay gudaha caasimada Muqdisho, islamarkaana u dhexeeya madaxweynaha iyo sidoo kale labadaasi mas-uul, waxaa la tilmaamayaa inay fashil kusoo idlaadeen. Hadda waxaa la tilmaamayaa inay ku jeedaan magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Waxay halkaasi kula kulmi doonaan xildhibaanada badankood ee kasoo kala jeeda deegaanadaasi. Waxay diyaarinayaan muushanno culus oo guud ahaanba waxay ku dhacsan karaan. Waxaana la tilmaamayaa in dowladdu ay deegaanadooda ka beerayso guud ahaanba mucaarado cusub oo culus, taasi oo laga hirgelinayo deegaanadaasi. Waxaase la tilmaamayaa hadda in wejiyo kala duwan ay yeelatay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana la tilmaamayaa in dowladdu ay halkaasi ka aloosayso, halka iyaguna ay magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay si weyn u abaabulayeen ka gadaal shirkii fashilmay ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudahaan intaas ayaan kusoo afmiraya dawadal war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.